Sideedda ah waxaannu faahfaahin ka bixin doonaa albaabadaasi iyo cidda ka gelaysa jannada. Maxay tahay haddaba ducada albaabada jannada lagu fura? Sida xaqiiqdu tahay, kala badh magacyada albaabada jannada waxaa lagu sheegay oo ay leeyihiin nas sariix ah iyo axaadiistii rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Marka kalena culimmada ayaa ijtihaad ku samaysay oo daraasad ku soo saartay, waana sidaan soo socota albaabada jannada ee aan ku eegi doono barnaamijkeenna Qubanaha Toddobaadka TV-ga. Kow, albaabka salaada ayaa ka mid ah albaabada jannada. Salaadu waa tiirka diinta. Cidda salaada oogta wakhtigeeda ee badiya nawaafisha iyo sunnaha rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh waxa ay jannada ka gelayaan albaabkan oo khaas u ah biidni illaah. Waa albaabka la yidhaahdo albaabka salaada ama baabu salaa. Laba, albaabka jihaadka ayaa isna ka mid ah albaabada jannada. Qofka u dhinta difaaca diinta Islaamka iyo koryeelista kelimadda Allah, iyada oo aanay riyo ka ahayn ama rayaa ka ahayn iyo istusnimo, Allah waxa uu u haneeyey in albaabkaasi ay ka galaan jannada dadkaasi jihaadka u dhintay ee magaca Ilaahay iyo magaca Islaamka u dhimanaya ee ay ka runta tahay ee aanay ka ahayn riyaa. Saddex, albaabka sadaqada. Albaabka sadaqada ayaa isna ka mid ah kadimada laga galo jannada. Dadka sadaqada bixiya iyo ahli sakada ee bixiya maalkooda si ay Alla ugu dhowaadaan, wuxuu Alla ku karaameeyey in ay jannada ka galaan albaabka ama kadinka sadaqada, iyaga oo raalli laga yahay, iyaguna raalli ah. Afar, albaabka Rayaan. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: ina fi ljannati baabu yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu minhu saa'imuun yowma alqiyaama, laa yadkhulu gayrahum, fahanii'an lisaa'imiin. Daliilka albaabadan afarta ah ee aan soo sheegnay waxa u daliila waxa ay ka wariyeen Bukhaari iyo Muslimba rasuulkeennii suubanaa. Waxa ay ka wariyeen Bukhaari iyo Muslimba Abaa Hurayra in rasuulkeennii suubanaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu yidhi: man anfaqa zawjayni fii sabiili illahi nuudiya min ayi abwaabi aljanna yaa Cabdallahi hada khayrun, faman kana min ahli salaatin duciya min baabi salaa, waman kana min ahli jihaadin duciya min baabi jihaad, waman kana min ahli siyaam duciya min baabi rayaan, waman kana min ahli sadaqa duciya min baabi sadaqa. Shan, albaabka midigta ama baabul ayman ama baabulmutawakiliin. Albaabkan waxaa ka gala jannada kuwo aan la xisaabin oo aan la cadaabin. Xisaabtu waa cadaabe, waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in kuwaasi aan ka mid noqonno. Abaa Hureyre waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, xadiiskii shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: waxaa la odhan ka geli jannada ummadaada kuwa aan la xisaabin albaabka midigta ama baabul ayman. Facan Abi Hurayrata radia Allahu canhu fi xadiidi shafaacati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, fayuqaalu: ya Muxamed, adkhil iljannata min ummatika kaman laa xisaaba calayhi min albaabi alayman min abwaabi aljanna, wahum shurakaau nnaasi fi ma sawaada laka min abwaab. Lix, albaabka toobada ama baabu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa isna ka mid ah albaabada jannada laga galo. Jannadu waxay leedahay sideed albaab, toddoba ayaa xidhan, hal albaabna waa furan yahay, waxaanu u furan yahay toobada. Taasi waxa ay ka soo aroortay nebigeennii suubanaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Albaabkaas weyn lama xidho ilaa markii Alla abuuray iyo ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso galbeed, waxaana la xidhayaa maalinta qiyaamaha. Waxa uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatun carduha asamaawaati waalard uciddat lilmuttaqiin. U degdega dembidhaafka xagga Rabbigiin ka imanaya iyo jannada ballarkeedu ay samada iyo dhulka oo laysu daray tahay oo loo diyaariyey mutaqiinta. Qodobka toddobaad, albaabka dikriga ayaa ka mid ah albaabada jannada, ama waxaba la idhaa baabu laa xawla walaa quwa, ama albaabka kuwa laga raali noqday, baabu raadiyiin. Albaabkan waa albaabka ay ka gelayaan jannada dadka digriga badan ee aanay afkooda ka habsaamin kelmadaha digriga ah ee Ilaahay lagu xusayo. Xadiiskii Qays Sacad binu Cubaada ee uu ku sheegay in aabbihii uu yidhi: waxay soo maray rasuulkeennii suubanaa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waan tukaday. Waxaanuu igu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: ma kuu caddeeyaa albaab ka mida albaabada jannada? Oo aan ku idhi: bala, haa. Wuxuu yidhi: laa xawla walaa quwata ila billah weeyi. Sideed, Waa albaabka birul waalidayn. Albaabkan ama kadinkan waxaa iska leh ciddii u samafasha labada waalid. Facan Abidardaa, Abidardaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: samictu rasuulullahi, waxaan ka maqlay rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, yaquul, oo leh: alwaalidu awsadu abwaabu ljanna, fain shi'ta dicda tilka albaab aw ixfad. Cidda ugu horraysa ee albaabka jannada furaysa waa xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, sida laga wariyey Anas bin Maalik ee uu yidhi, wuxuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: waxaan imaan albaabka jannada, waxaanan doonay inaan furo maalinta qiyaamaha. Waxaa lay odhan oo khaasinkii uu odhan doonaa: kumaa tahay? Waxaan odhan doonaa: Muxamed ayaan ahay. Waxaanu odhan doonaa: adaa la i amray in aad furto, cid kaa horraysay oo furtayna ma jirto. Can Anas bni Malik qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: aatii baabu ljanna yowma alqiyaama, saaftaftaxu, wayaquulu alkhaazin: man anta? Wa aquulu: Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fayaquulu: bika umirtu, laa aftaxu liaxadin qablak. Waxaa isaguna jira oo ah furaha lagu galo jannada ama lagu furo albaabka jannada ayaa waxa uu yahay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli.